Dhallinyarada zamankana waxaa indhihii iyo maskaxdii, caqligii, wakhtigii naga qaaday balaayadaasaa, wakhti oo dhan inaga qaaday balaayadaas. Nebi macsuum oo dembiba aan lahayn ayaa habeenkao dhan oohin la soo taagan. Markaa Bilaal baa soo galay, markaa oo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, salaadii fajar baa dadku ay taagan yihiin oo xilligeedii la gaadho, waa lagu sugayaa." Markaa buu nebigu yidhi: "Yaa Bilaal, xalay toola aayadahana dusheeda ku soo degay, waylun liman qara'ahaa walam yatadabbar," buu nebigu yidhi, wa fii riwaayatin walam yatafakar. Yaa Bilaal, aayadahana xalay toola dusheeda ku soo degay, qofka aayadaha akhrista, buu nebigu yidhi, ee aanan tadabburin, ee macnahooga aanan dhuuxin, ee kolba dhinac kaga iman, ee Qur-aanka aanan rogroginna, u khasaaray, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aayadahaasi maxay ka warramayaan? Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Waa kuwee? Waa kuwa habeenkii xasuusanaya abuurka Ilaahay. Sida Ilaahay cerka u abuuray bay ka fikiraan, sida dhulka loo abuuray bay ka fikiraan, sida maalintii habeenku isku gadaal marayaan. Ilaa habeenku waa aayad Ilaahay baa keena, maalintuna waa aayad Ilaahay baa keena. Uu karaa Ilaahay adduunka inuu ka dhiga maalin isdaba jooga oo habeen meesha laga saaro. Hadduu Ilaahay habeenka meesha uu ka saarana, ilaah kaloo isagaan ahayn oo keeni karaa ma jira? Dee ma jiro.
Qofku hadduu guursado, diinta kala barh buu gaadhay, buu nebigu yidhi. Kala barhka kalena Ilaahay ha ka baqo, yaanan qaali ka dhigina, han ka dhigna fudayd, fudaydiya. Aroosba arooska uu ka kharash yar yahay buu ka baraka badan yahay, buu rasuulku yidhi. Faadumo Maxamed uu dhalay calayhi salaatu wasalaam, sidii lagu dhisay waad maqasheen, in badan culummadaad ka maqasheen. Cali bin Abi Taalib iyo nebigu miskiidka u sii socda ayuu nebigu Cali bin Abi Taalib uulahaasaa uu yidhi: "Caliyow, ma guursatay?" "Maye, ma guursan." "Oo maxaad u guursan laadahay?" Oo "Nebi Allow, sacluug faqiir aanay ma waxaan ku guursadaan haystaa," buu ku yidhi. Markaa buu war dagaalkii berigaa aan gallay, birihii lagu dagaalamayey iyo gaashaanadii iyo duruucdii la xidhanayay birta ahayd, birtii waan haystaa, way daxalaysantee, maxay noqonaysaa, buu yidhi, wax lacaga uma noqonayse. Markaa buu nebigu sal ly slam ku yidhi: "Faadumaan ku siiyey," buu ka yidhi. "Faaduma oo ina Muxameda ayaan kugu deeqo, waan ku siiyee, orodoo birtaasun magaalada gee, suuqa geeyo, waxay noqotay ayaan meherka uga dhigaynaaye," buu nebigu ku yidhi. Waa Faaduma binta nebi, nebi gabadhii. Weliba maaha Nebi Muuse, Nebi Ibraahim maaha, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Habeenkiina wuxuu yidhi: "Waa kaase, qadiifadaana ku seexda, barkintaana barkada, weelkaana biyaha ku dhaansadoo socda," buu yidhi, "aqalkaa u wareega," buu ku yidhi. Dhowr habeen kadibna salaataleelkiibuu u kiciyey, u yihi: "Kacoo tukada, waa maxay hurdadu?"